Saa u dhawaajinayay, 37 codaa horeyna. Runtii waa doorasho aad iyo aad u dhow. Codkii waa la tiriyey, early votingkana u dhamaaday, election day codkii ha u dhamaaday. Waxaa dhiman waxa la dhaha provisional ballots. Ballotska, codadkaas waxa waye codka qofku markuu tago hoolka uu codaynayo oo ayada addresskiisa ka khaldan yahay mise goobta uu ka codaynaya ay khaldan tahay, wax cun cududaara khalad ku jiro mise tuhun ku jiro mugdi codkiisa, waraaq buu ku codaynaya qofka. Codkaas gooni baa loo dhigayaa, dad baa fariisanaya oo gacan ku tirinaya. Taa marka waa tiro aad iyo aad u yar. Annagu waxaan aaminsannahay cod 37 ah oo isbeddel keenaya. Annagu ma aaminsan dhici doonto, insha Allah.
Dadaal fara badan kadib, waqti fara badan kadib, naftiisii oo soo dhisay, siyaasaddii si fiican u dhexgalay kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray isla kursigii oo magacii laga bedelay oo loo bixiyey District 3 caawa oo taariikhdu tahay 2022 bishii August 2nd inuu Ilaahay ku guulaysiiyey.
Waxaan leeyahay mabruuk, alf mabruuk walaalkay, maasha Allah, Ismaaciil Maxamed iyo walaashay Muniira Cabdulaahi. Runtii waa farxad inoo tahay Soomaali dhammaan. Waa awal mara fi taariikh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo ummadda Soomaaliyeedna, Allah ha barakeeyo.
Ay Soomaalida degan, community Soomaalida degan Columbus ama gobolka Ohio, waxa ay la hareen ma jiraan. Ama Ismaaciil ha win gareeyo ama gabadha ha win gareyso, insha Allahu tacaala. Hal effort lama harin. Kulligiin aad ba u mahadsan tihiin, insha Allahu tacaala.
Waxaa cajiib runtii ilaa oo aanan marnaba ilaaweynin intii aan campaign ku jirnay dadkii faraha badnaayo noo imaanayay iyo commentiyadii ay bixinayeen. Waxaan marnaba ilaaweyn islaan indhala oo u loo haayo oo soo baxday oo tiri: "Waxaan u yimid halkan in waxa la yidhaahdo aan even though aan arkaynin indhihii lagu taabanayay, laakiin qalbigaan ka garanayaa," bay tiri.
Ohio has made history today.
Ohio waxay samaysay taariikh maanta. Maanta guud ahaan Maraykanka waxaa la soo eegayaa Ohio, maxaa yeelay ma aanan dooran oo keliya hal xildhibaan ee waxaan doorannay labo.
But we elected two.
There was a lot in our way.
Waxaa jiray waxyaabo badan oo na hor yaalay. Waxaa jiray dad odhanayay inaanan dhaqaale aruurin karin. Waxaa jiray kuwo kale oo dhahayay Ismaaciil ma lahan xirfad ama shakhsiyad hogaaminimo. Waxaa jiray kuwo quursanayay, sheegayeyna in wakhtigiisii uu dhacay. Laakiin waxaan u sheegay in Ismaaciil uu guulaysan karo iyadoo aysan jirin cid laga tegayo.
It's about making sure that we leave no person behind.
Waxaan jibinay albaab furnaa xirnaa 30 sano. Waxaan u dagaalamaynay wax kale ma ahayn new generation.
We have made history. We have changed Ohio. We have changed Ohio's landscape. And we will continue to change it. This is just the beginning. We will continue to change it. We will continue to have our voices heard. For too long, we have not been heard. We will continue to have our voices heard.
Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh. Guushaan waa guul Soomaaliyeed, waa guul guud ahaan ummadda Soomaaliyeed leedahay, gaar ahaan reer Ohio iska leh. Hambalyaan leeyahay Muniire iyo Ismaaciil.